Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba aad kala joogteen dunida daafeeda, waqtigii waayahana wacnaada, amni amaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdullah Abu Salmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, meeshii aan saaran jiray moobeelka ayaa iga halaysan, marka meel hoose ayuu yaalaa, laakiin dhib ma laha. Hamashay inaan soo gudbiyo wixii aan aniga rabo inaan ii soo gudbiyo ayay muhiimaddu tahay. Salaan kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ku saabsan marxaladda uu dalkeena marayo iyo dad siday u baraarugsan yihiin, dadna siday u hurdaan, dadna siday u rabaan hagardaamo. Mathalan, dowladda maanta ka jirta waddanka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, waxa ay samaysay oo ah dhisidda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan iyo qalabka military ee marba maalinta ka dambeysa kusoo kordhinaysa waddanka Soomaaliya, iyo sida sirdoonka Soomaaliya iyo ajisooyinkooda amniga ugu dadaalayso in ay ka haqabtirto oo u dhammaystirto, iyo in ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan sida booliiska, militariga iyo nabad sugidda sida ay ugu dadaalayso. Waxaasoo dhan, intaasoo dhan markaan isku soo wada duubno, ma wax wanaagsan ba mise waa wax xun? Dabcan caqliga saliimka ah ama maskaxda wanaagsan ee rabta horumar waddan, ee rabta horumarka waddanka Soomaaliya, rabta qiimaha waddanka Soomaaliya, rabta qayimka waddanka Soomaaliya, waa wax wanaagsan. Maxaa yeelay waddan haddii uusan cudud ciidan lahayn, oon looga baqaynin cudud ciidan oo tayaysan oo fiican, waddanka isaga waxa wuxuu weligiis ku jirayaa sida aan ku jirnay 30kii sano oon soo dhaafnay, oo dhinacna sawaaxili ay siday doonaan ka yeelanaya. Waddan xor ah oo bal fiiri gardarada iyo dulumka yaala maanta adduunyada. Soomaalida waxay dhahdaa gardaro garab og. Yacni Kenya dariiq iyo daw ee ku weerarto dhulkeena ama garoonka maanta matalan Ceel Waaq, asbaab ee iyada macnaha ku duqeyso ay ku xirto ma laha, laakiin waa gardaro garab og. Yacni rag baa ka dambeeya, dowladaha ka dambeeya, gumaystaa ka dambeeya, gaalaa ka dambeeyaan. Xarbigan waa idiin sheegay, mar horaan idiin sheegay, ma aha xarbi Soomaalida dhexdeeda ah ma aha. Xarbigan waa xarbi caqiida. Caqiidada Islaamka ayaa lala dagaalamayaa. Maxay Soomaali muslim u noqotay? Dembiga keliya oo lagu haysto Soomaali waxay tahay maxay Soomaali muslim u noqotay? Ma fahanteen walaalahayga qaaliga? Oo maxaa yeelay Kenya waa waddan, Soomaalina waa waddan. Marka xaq uma laha iyadoo shalay kusoo gashay xoog iyo iyadoo aan mandate haysanin ayay misna heshay mandate xoog ah ayay siiyeen Afrikaankii iyo Qaramadii Midoobay. Waayo waa gardaro garab og. Haddana maca daalika dhulkii eleed nabadgelyan ka sameynayaa ayay 24 saac soo weerareysaa dhulkiisii, meelihii ay deganaayeen shacabka, ay daaqsanayeen xoolaha, ay iyaga macnaha marayeen, ayay maalin walba soo weerareysaa oo dad Soomaaliyeed oo maati iyo maxas iyo odayaal iyo dumar iyo caruurba le ku leynaysaa, iyo xoolo nool ayay ku leynaysaa meeshii iyada ahayd. Marka sidaa daraaddeed taasi waxaa la lahaa gardaro garab og. Marka ciidankeena markuu cudud yeesho ama tayo yeesho ama awood yeesho, waxaasoo dhan ma dhacayiin. Oo waxaas waxaa lagu zuulin karaa ama ay ka baqi karaan waxaa waaye markay xabad soo ridaan in loogu jawaabo dhirbaaxo wejigooda hilaac, indhahooda hilaac ka keenta, hilaac indhahooda ka kicisa, waa in loogu jawaabaa. Markan waxaa la sameeyey ee ciidamada qalabka sida noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradahan aan annaga maanta ka soo helnay walaalaheena Turkiga, Allah xafido, Allah barbaariyo, Allah cadowgooda. Allah cadowgooda ka qabto, ee noogu deeqeen, ma wax wanaagsanaa mise waa wax xun?
Dabcan jawaabta waxay tahay waa wax wanaagsan oo aan ku wada faraxsannahay, oo aan guul aan leenahay, oo aan u riyaaqayno, boogaadinayno. Maxaa yeelay waddankan, walaalahayga Soomaaliya, waa wada leenahay, mas-uul iyo mid mas-uul laga yahayba waa wada leenahay, mushtarik ayaanu ku nahay. Marka waddankan Soomaaliya wanaagiisa waa wanaagayga, waa wanaagaaga, waa wanaageeda, waa wanaagiisa. Waddankan Soomaaliya dhibaatadiisa iyo foolxumadiisana waa foolxumadayda, foolxumadaada, foolxumadeeda iyo foolxumadiisa. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa in aad garatid oo fahantid, walaalkayga Soomaaliga ahow, arrinka meesha ay macnaha taagan tahay. Rag waxaa maqlayay oo maxaa oo ka mid ah mucaaridka oo siyaasiyiina oo raba in ay waddankan hoggaamiyaan, u hami leh ama damac uga jiro, maca daalika haddana ka eed sheeganaya ciidamada Soomaaliya loo soo tababaray, yacni wax aan loo joogin iyo wax aan macnaha xaqiiqda ku salaysnayn ka sheegaya. Diyaaradaha aan soo gadanay ama aan ka soo helnay walaalaheena Turkiga ah wax ka sheegaya. War diyaaradahan waxay ilaalinayaan, muhiimadooda ugu weyn waxay tahay in xuduudaha lagu ilaaliyo Soomaaliya, bad iyo beriba, gaar ahaana badda in lagu ilaaliyo. Oo maanta yacni maamul goboleedyada qaarkood waa u jeediin oo Allah subxaanahu wa tacaala aan ka xishoonaynin, oo xaaraanta aan ka xishoonaynin, oon ummadda dhiigooda inay cabbaan ka xishoonin. War waddanka badda mushtarik ayaa lagu yahay, anigaa wax kale, adigaa wax kale, iyadaa wax kale. Marka maamul goboleedyada qaarkood waa ogtihiin, gaar ahaana sida Puntland iyo Jubbaland, nimanka madaxda ka ah ee maamulku ahaya. Dadka degan Jubbaland iyo Puntland waa dad sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, laakiin kuwa maamulka u haya waa ogtihiin, waa niman yacni ah in ay qamaar ku ciyaaraan waddanka Soomaaliya dad rabo waaye. Maxaa yeelay baddii ayay waxay ka kireynayeen si sharci dara oon sharciga waafaqsaneen dowladda shisheeye oo iska guranaya khayraadkeena noocyadiisa kala duwan, dahab, dheeman, dhagaxa qaaliga ah, kalluunka noocyadiisa kala duwan, wax alla iyo wixii wanaag iyo khayraad iyo barwaaqo baddaas ku jira ayay guranayeen, iyagoo dhaafsanaya shilimaan yar oo sandareerta ah. Marka sidaa daraaddeed waa in waxay ilaalinayaan diyaaradaas iyaga ah, maraakiibtaas ayay ka ilaalinayeen badda, waayo baddeena waxaa iskale cunuga soo socda ee dhalan doona, kan imaan doona 100 sano kadib iyo kan hadda jooga ayaa iska leh. Ma laha dad gaara, ma laha calooshiisu shaqaysta, ma laha corruptionista, ma laha tuug, ma laha madherga, ma laha qaa'in, ma laha qaa'inul waddan, ma laha keligiis, ma laha qaa'inul waddan, ma laha keligiis. Maxaa yeelay ninka aan manaxaha ah ee asaga calooshiis wuxuu geliyey, isaga wuxuu caruurtiisa u keedsada un ka fikiraya, oo madhergaha oo manaxaha oo mindida daab kale wata oo inuu dad nagu dibaaxo rabo oo miciyihiisa ee dhiigga ka da'ayin, kaas keligiis ma laha waddanka Soomaaliya, walaalkayga qaaliga ahow. Marka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee maanta lasoo dhisay maaha ciidamo uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ciidamo uu leeyahay maaha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidamo uu leeyahay ma aha. Taliyaha amniga, la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Fahad Yaasiin Xaaji Daare, ciidan uu leeyahay ma aha. Ciidankan waa ciidan qaran, qof alla iyo qofkii berita yimaada ayay ciidan u yihiin. Waxay ciidan u yihiin dalka Soomaaliyeed ayay usoo dhaarteen, diintiisa iyo dadkiisa iyo dal ciiddiisaba inay difaacaan ayay usoo dhaarteen oo dhaar usoo mareen. Marka walaalow, aragtidaada ha dheeraato, walaalkayga qaaliga ahow. Aragtidaada yaysan ku koobnaanin mid qabyaalada, yaysan ku koobnaanin mid dhow, yaysan ku koobnaanin mid calooshaada keliya ku eg, yaysan ku koobnaanin mid aad ugu danaynaysa dowladaha shisheeye. Ciidan hadduu waddanka yeesho, sharaf ayuu yeeshay. Waddanka markuu ciidan leeyahay, qab iyo kibir ayuu leeyahay. Waddanka markuu ciidan leeyahay, qab iyo isla weyne ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waddan aan ciidan lahayn waddan maaha, walaalkayga qaaliga ahow. Siyaasigaygow, waxaan kuu sheegayaa, dowladda marka aad mucaarad tahay waxaad ku caaradi kartaa wixii khaladaad adiga aad u aragtid, laakiin ma aha wixii maslaxadda waddanka ahaa oo diyaarado lasoo iibiya ahaa Oo ciidan la dhisa ahaa oo hub la soo iibsada ahaa, in aad ka naxdid ama qalad aad u aragtid ama dacaayad aad uga samaysid maaha. War Soomaali caqliga ma la'a sida aad adiga caqliga u leedahay ee caqligaas oo kale cafan. Caqliga aad adiga leedahay iyo mid ka sii weyn ayay leeyihiin. Yaaba ay qofka aad ka dhaadhicinaysid ciidamada maanta soo socda ayaa u soo socda dagaal sokeeye inay kiciyaan? Yaa ka dhaadhicinaysaa? Diyaaradaha maanta Turkiga noogu deeqay, walaalkeena Turkiga ee noogu deeqan, walaalaheena Turkiga ah ayaa halis iyo khatar ku ah amniga Soomaaliya. Yaa ka dhaadhicinaysaa? War yaad wax ka dhaadhicinaysaa, walaalow qaaliga ah? War walaalkayga qaaligow, yaa wax ka dhaadhicinaysaa? Waddanka Soomaaliya wuxuu soo maray waa ogeen. Nin walba oo madaxtinimo raba ama madaxtinimo sheegtaa, afar cunug oo reerihiisa ah ayuu inta tuuto u geliyey oo mishaar ku siiyey sandareerta ah ayuu yidhi waa ciidan qaran. War Rabbi maa laga cabsado? War adduunkan aakhira ka dambaysa. War nin walboo dhulkaa lagu soo hoosgelinaya, 2 mitra lagu soo hoosgelinaya, Ilaahay maa ka baqdid oo waddankan Ilaahay uga baqdid oo shacabkan Ilaahay uga baqdid oo dalkan Ilaahay uga baqdid? War maxay tahay waxa aad samaynaysiin? Wax damiirka bini'aadamka caafimaadka qaba aqbali kara ma aha. War dadkii maanta deriska nala ah way nala yaaban yihiin. Afrikaankiyaa nala yaaban oo Carabtiyaa nala yaaban oo Orobaa nala yaaban oo Eshiyaa nala yaaban. War maxay tahay dad diyaar u ah in la dulleysto laakiin ayaga keligooda dhergaan? War xabad rootiyo cun, sharaf ku cun, laakiin ma aha in aad dheregtid oo Gabrana uu wax kuu tilmaamayo. Ma aha in aad dheregtid oo Uhuru Kenyatta teleefon kugu hogaaminayo. Ma aha in aad dheregtid oo waddamada qaarkood lagaa soo amrayo. Abti, Soomaali way dhugowday, way caqliyeysatay. Soomaalidaad ogeed ma aha. Way caqliyeysatay, way cilmiyeysatay, mutacalimiinay noqdeen, cilmiyay barteen, caqliyay yeesheen, indhaha u furmay. Alla yaqaliig Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidahu Allahu tacaala. Waxyaabo badan ayuu daaha ka qaaday, waxyaabo badan ayuu daboolka ka qaaday, tuuganimo badan ayuu kashifay, corruption badan ayuu kashifay, isku dulnoolaasho badan ayuu kashifay, yacni qiiq isku qaris badan ayuu kashifay, yacni in ummadda lagu kor socdo ayuu kashifay. Waxaasoo dhan ayuu kashifay. War haddii aad waddankan danka leedahay, ama bood ama dhac, isbahaysi aad samaysid ama group aad noqotid ama koox aad noqotid, waxba ugama qaadays waddankan isaga ah. Waddankan waxaa u haraya ninka daacadda ah. Waddankan waxaa u haraya kan muwaadinka ah. Waddankan waxaa u haraya kan qoomiga ah. Waddankan waxaa u haraya kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqay ayaa u haraya. Waxaad doontid sameey, cid aad wax ka qaadi kartid ma laha. Yaa tahay horta adiga? Soomaaliya meeshaad doontid kaga noolow. Wallaahi calaamadan yaryar ee la samaystay iyo ninba gobolka uu goonida u xirtay uu rabo dadka inuu ku gumaysto inaysan soconaynin, laan laan inaysan socon doonin, insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa lasoo afjari doonaa maalintay doorasho qof iyo cod noqoto oo umuurta isku duba dhacdo. Soomaaliya maalintaas ayay xorowday. Cafan, maanta hawadeena waana loo soo celiyey, baddii la gatay waana loo soo celiyey, ciidamo xoog badan waana loo dhisoyaa, dhismihiisaana socda. Marka nin walbow oo xuduud yar samaystay oo Soomaaliya gudaheed xuduud ka samaystay ow ogow, waa laguu soo socdaa, mana lagu dhaafayo. War wallaahaan lagu dhaafeenin oo bilahan lagu dhaafeenin oo tallaan lagu dhaafeenin. Shalay waa xasuusataa Xamar siday ahayd. Shan qayb ayay u qaybsanayd Xamar, shan qaybood ayay u qaybsanayd magaalada Muqdisho. Allaahuma laka alxamdu walaka alshukru walminna xataa tardaa. Maanta tiima la joogaa waa maya. Berito markay dowlad goboleedyada daacaddu ah dowladnimada Soomaaliya Ay dhahaan annaga waa furnay xuduudkeenna, calankiina waa laalaabnay, waxaanahay guddoomiyeyaal gobol. Danaystayaasha maxay ku hadli doonaa markaas? Danaystayaasha oo shisheeye kalkaalka, shisheeye ka ukabaqaadka, korobshamiiste, xaaraan kunaax muxuu samayn doonaa markaa? Wallaahi inaan lagaa yeelaynin, sankaa xabad lagaa gelinayaa. Waddankan Soomaaliya, adeer, Soomaali Soomaali baa iska leh. Qof ee u afduubnaanaysa ma laha. Qof ee u afduubnaanaysa wallaahi inaysan jirin, oo bilaahi inaysan jirin, oo tallaahi inaysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in ay ciidamada qabyaalad ka beri noqdaan. Ilaahay waxaan ka tugayaa subxaanahu wa tacaala in wiilka Soomaaliyeed ee kitaabka gacanta u geliyey in dalka iyo dalka dalka iyo dad iyo dalka iyo dadka iyo ciidda iyo diinta gacanta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u geliyey, waxaan Ilaahay ka tuugayaa wiilkaas quluubtiisa inuu mucallaq uga dhigo waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu difaaco oo keliya, oo qabyaalad Ilaahay qalbigiisa ka sifeeyo. Maxaa yeelay qabyaaladan mar walbana lagu cararayo oo na lagu ordaayo oo dhinaceeda loo jihaysanayo, hadday noqoleed meel walba, maxay tahay? War dadkan ciidanka ah ee dhegta wax loogu sheegayo qaab qabyaaladeed maxay tahay? Ama Somaliland ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, meel alla meeshuu rabo ha joogo, ciidamadan dhegta wax loogu sheegaya ee qaab qabiila wax loogu sheegaya maxay yihiin? Ilaahu ka badbaaday ciidamadeena qabyaalad. Rabbiyow, adaa quluub tahay, adaa muqallibal quluub eh. Yaa casiizun yaa qawiyun, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu 99kaas, 99kaaga isim ee daahirka aan kugu barinay, Ilaahu ciidamadeena qabyaalada ka beryeel oo yeesan maqlin oo u dheg raaricinin oo u dhega nuglaanin kuwa qabyaaladda ugu yeeraya. Waayo waa qaa'in, waa tuug, waa danayste qofka rabay inuu qabyaalad ugu yeero cunugii u dhaartay ciidda iyo calanka iyo diinta ee annagoo dhan aan rabno inaan ku hoos harsano oo aan ku hoos nagaano aan rabno. Ninka qabyaalad ugu yeeraya, Ilaahu ninkaasna naga qabo, wiilkaana qalbigiisa ka sifiya qabyaaladda. Yaa casiizun yaa qawiyun, innaka calaa kulli shayin qadiirun. Cid alle ciddii daacad u ah waddanka Soomaaliya ee ka go'an tahay daacadnimo iyo shacabkaas masaakiinta ah iyo diintaas Islaamka iyo ciiddaas inay u adeegaan, Ilaahu garab sii iyo gaashaan oo garabkooda gal oo la jir oo ayid. Adaan ku baranayaa Rabbi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Kan qaa'inka ah ee hagardaamada waddanka ku wada, ee lifadooreynaya, ee hagardaameynaya, ee mar uunma ii gacan gasha leh oo soo malabsanaya ummaddan inuu dhulkala galo oo Kenyaati ka gado oo Imaaraadka gado oo Ingiriiska gado oo gumaysi u gacan geliyo, ee calooshiisa maayo wax kale aan garanaynin, Rabbiyow kaas naga qabo, adaa naga qaban kartide. Ilaahow qabasho adag nooga qabo, qabashadaadaa sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Waayo ina badsha rabbika la shadiid ayaa layidhi, qabashada rabbigaaga waa mid adag ee Rabbiyo si adag nooga qabo kuwa iyaga ah. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinla sumadii awoweysinji waa maguuraan. Qof walba oo awowgaaga sumcad wanaagsan si loogu hubiyo iyo duco, adiga sumcaddaada wanaaji. Maxaa yeelay adiga ayaa lagaaga tusaale qaadanaya awowgaaga. Haddii aad tahay tuug, qaa'in, danayste, qabyaaladiiste, qurun, wasaq haddii aad tahay, awowgaa foolxumo iyo caay iyo habaar iyo waxaan loo joogin ah u sugnaatay. Laakiin haddii aad tahay nin diin leh oo muwaadina oo waddankiisa jecel, dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, diintiisa jecel, u heegan Soomaalinimo, u noolaanayo Soomaalinimo, u dhimanayo Soomaalinimona, awowgaaga duco iyo ammaan iyo wax walba ku helaya qabriga insha Allahu tacaala. Cidday maalin u tahay maalin wanaagsan, cidday habeen u tahay habeen wanaagsan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.